Weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii dhanka imtixaanaadka. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee aan weli helin wax aqoonsi ah, Sheekh Maxamed Shaakirna, waxa uu magaalada Dhuusamareeb maanta daafuray imtixaanaadka shahaadiga ee ay ka qaybgalayaan ardayda dugsiyada sare ee dalka. Cabdulaahi Warsame ayaa warkan ka soo diray Dhuusamareeb.
Ilaa dhowr boqol oo arday oo sanadkani ka baxay dugsiyada sare ee degmooyinka iyo deegaanada maamulka gobolada dhexe oo ka arrimiya ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaadayso, kuwaasi oo sidii loo asteeyey laba barood oo ka kala tirsan degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb uga qabsoomay. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe iyo xubno ka tirsan maamulkiisa ayaa kormeeray qaabka imtixaanaadkan ay u socdaan xarunta wasaaradda waxbarashadu ay uga qorshaysay magaalada Dhuusamareeb in imtixaanaadka looga qabto. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maamulka gobolada dhexe oo warbaahinta goobtaasi kula hadlay, ayaa waxa ugu horeyn u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya qaabka wanaagsan ee ay u agaasimtay imtixaanaadkan, isagoona ku hambaliyeeyey wasaaradda howsha ay wado. Waxaana geesta kale oo ardayda halkaasi imtixaanaadka ku galaysay u rajeeyey in ay la yimaadaan natiijooyin wanaagsan, isagoona ballan qaaday in imtixaanaadkan ay u qabsoomayaan qaabkii loogu talagalay.
Inaan kala qayb qaadanno, la wadaagno ardada Soomaaliyeed ee ku gelaysa caasimadda dowlad goboleedka gobolada dhexe machadkan Almaamuun sida wanaagsan looga soo shaqeeyey. Intii ka soo shaqeyday waxaan leenahay ajar badan Ilaahay ha siiyo. Ardadana waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan kuwo duruustooda iyo imtixaankooda ku guulaysta oo faa'iq ku noqda, ardooyinka kale dheeraad kala sii noqda, maadaama ay tahay meeshaani meel ka amni badan meelo badan oo imtixaanaadka lagu gelaya, ay ka amni badan tahay halkani. Waxaan rajaynaynaa iyagoo qalbigoodu degan yahay, isku kalsoon, in ay su-aalaha jawaabtii ku habbooneed ay haleeli doonaan aan rajaynaynaa. Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu waafajiyo. Annakuna waxaan noqonaynaa adeegayaalka u adeegahaya jiilka berri soo koraya ee la doonayo inuu waddanka Soomaaliya hoggaanka u qabto. Waa rijaalulqaddi wa banaatulqaddi, wiilashii iyo gabdhihii berri weeye. Marka waxaan leenaha soo barbaara, tacliim iyo horumar ku soo barbaara, badbaadiya bahda Soomaaliyeed. Waxaan.